Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraha, waxa ku dagaalamaya ayaa leeyahay kooxda Daacish. Iyaga dhexdooda ajaaniibtii iyo Soomaalidii ayaa dagaal ka dhex qarxay, iyaga ayaa isxasuuqaya. 8 xubnood ku dhowaad ayay iska dileen siday muujinayaan warar ka soo baxay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale dooni hub iyo saad u waday iyo tuute ayaa lagu qabtay, sida xogtuu sheegaysa, dhinaca badda kadib howlgallo ay sameeyeen ciidanku. Faahfaahin iyo falaqayn ku saabsan ayaan eegi doonaa xogihii ugu dambeey saaka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna shir deg dega ayuu dibadda uga qeyb galayaa, safar ayuuna uga baxayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muxuu yahay shirkaas? Maxaase looga hadlayaa? Wararkeena kale waxaa ka mid a madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame waxaa ku furmay mowjado xoogan, waxa uu lacago xoogan ku bixinayaa jabhado tulkiisa ah si ay xilka uga tuuraan madaxweynaha DR Congo. Wararkii ugu dambe ayaan eegi doonaa, iyo kooxda Shabaab oo 5 mas-uul ka afduubatay deegaanka Soomaalida Kenya, iyo xilli madaxweynaha Kenya lagu wado inuu markaasi gaaro gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qeybtan daawadayaal. Waa Talaado, 4ta bisha ee February 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa, soo dhawaada. Kooxda argagixisada Daacish oo muddooyinkan mowjado dagaal iyo sidoo kale duqeymo xoogan ay uga bilowdeen dhulka buuraha ee gobolka Bari ayaa hadda waxaa laleeyahay waxaa ka dhex qarxay dagaal kadib markii ay kala aamin baxeen ajaaniibtii iyo Soomaalidii ku sugnaa gobolka Bari. Sida la aaminsan yahay, ajaaniibta ku sugan gobolka Bari waa dhowaangal sida ugu badan, oo sanadkii tegay 2024kii ayay kusoo biireen dhammaan kooxda Daacish ka hor, laakiin Soomaalida ayaa u badneed oo ku xooganeed sida xogtuu sheegaysa weeyaan. Xubnaha iska dileen waxaa ku jira Etoobiyaan, sida xogtuu sheegayso, isku day inay u goostaan dalka Etoobiya oo ay galaan. Sidoo kale xubno Soomaaliya ayaa ku jira oo 4 xubnood gaaraya. Sidoo kale xubno kale oo ka yimid dalal kale, dalalka Asianka oo ay ku xoogayiin ayaa ku jira xubnaha dagaalamay, siday muujinayaan wararka soo baxay. 4 xubnood oo Soomaaliya ayay qoorta ka gooyeen xogihii ugu dambeeyay siday sheegayaan weeyaan. Waana dhulka buuraha oo duqeymaha iyo dagaalkuba uga socdaan. Arrintaasna waxay dhacday kadib duqeymihii weeyaan. Waxyaabaha cajiibka laga diiwaan geliyey waxaa ka mid a ee xubnaha la gowracay ee 4ta xubnood ee Soomaalida waxaa laleeyahay waxay uga shakiyeen inay yacni basaaseen xogta horjoogayaasha maleeshiyaadka iyo ilaaladooda ee lagu dilay dhulka buuraha. Isgaarsiin iyo sidoo kale waxay ka heleen qaarkood wada shaqayn iyo wada sheekaysi xubno, sida xogtu sheegaysay, ee ay la shaqeeyeen, inkastoo aan la xusin magac. Sirdoonku waxay sidoo kale intaasi ku dareen in xubnaha la gowracay ay sideed, yani xubnaha la dilay inay yihiin 8 xubnood oo si wada jira loo dilay, kuwaas oo dhexdooda ay iska dileen kadib markii qaarkoodna isku dayeen inay goostaan, qaarkoodna ay ku eedeen inay basaas yihiin oo ay basaaseen duqeymaha meesha laga fuliyey iyo horjoogayaasha ku dhintay. Xubnaha qaarkoodna sida warbixintu sheegayso inay ahaayeen yacni xubno loogu talagalay inay kala shaqeeyaan, waa sida ay muujinayaan warbixinada soo baxaya ee Suldaanka Tifow helaya ku saabsan maleeshiyaadkan iyo sidoo kale howlgalka iyaga dhexdooda iska bilowday. Waxaana lasoo warinayaa in kala shakigii ugu xooganaa ay uu soo kala dhex galay. Waxaa laga cabsi qabaa inay ajaaniibta ku sugan gobolka Bari ay ka yaacaan guud ahaanba. Afarta xubnood ee Soomaalida la gowracay mid waa haween ayaa laleeyahay, saddexda kalena waa rag. Waxayna u xidheen markii hore ee duqeymihii diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen dhulka buuraha. Waxay sidoo kale sida xogtu sheegayso ee ka baxsaday kooxdan oo ka cararay xubno kale oo ajaaniiba. Lama oga ilaa iyo hadda meelay jaan iyo cirib dhigeen. Kala shakiga argagixisada ayaa salkiisu yahay goobaha ay joogaan cidda markaas u sheegta Maraykanka iyo sirdoonka reer galbeedka inay duqeyn ka fuliyaan. Ma jiro ilaa iyo hadda xog sidan warbixinta ku helnay rasmiya oo faahfaahsan oo laga helay argagixisada Daacish. Waxaase wararkii ugu dambeeyay ay muujinayaan inay jiraan isku dayo xoogan iyo tallaabooyin ay ku doonayaan inay yacni uga hortagaan ajaaniibtan ee ka baxay dhulka buuraha, kuwaas oo u cararay dalalkii markii horeba ay kasoo haajireen oo ay ka yimaadeen. Kuwa Itoobiyaanka ugu badan ee ku sugan dhulka buuraha Ayaa sidoo kale la soo warinayaa in ay suurtagal tahay inay ka jawaabaan iyaguna, sida xogtu sheegayso, dalabka ku saabsan takoorka lagu bilaabay, kala shakiga soo dhex galay, kalsooni darrada, maadaama saaxiibadood lagu horgowracay. Waxaa la soo warinayaa inay iyagana suurtagal tahay inay ka cararaan dhulka buura. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, howlgal ay sameeyeen ciidanka Puntland waxay ku soo qabteen dooni, sida warbixintu sheegaysay, uu saarnaa saad ciidan oo isugu jira rasaas, hub iyo tuutaha militariga. Ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa deegaanka lagu magacaabo, waa deegaan xeebeedka lagu magacaabo Qow oo gobolka Bari ka tirsan, ku qabtay dooni siday tuute, hub iyo rasaas iyo agab ciidan, waxaana baaritaan ku wada haydaha ku shaqada leh, sida lagu sheegay warbixin kooban oo lagu daabacay barta howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Puntland. Sida lagu sheegay warbixinta weeyaan, ciidanku waxay gacanta ku hayaan oo baaritaan ay ku wadaan doonidan waday tuutaha iyo sidoo kale agabka ciidan iyo sidoo kale raggii watay oo gacanta lagu hayo doonta, oo ah rag Soomaaliyeed aba Soomaali ay yihiin, sida lagu qabtay deegaanka Qow ee ah magaalo xeebeed ku taalla gobolka Bari ee Puntland, siday xaqiijinayaan warbixinada hoose iyo wararka soo baxaya waa siday sheegayaan. Arrintaas waxay ka dhigan tahay inuu xoogeystay ciribtirka argagixisada Daacish iyo sidoo kale inuu xoogeystay in lasoo afmeero buuraha gobolka Bari haddii la iska kaashado, weerarkana uu dhaco sidii loogu talagalay, siday muujinayaan macluumaadkii ugu dambe hadda soo baxay. Qodobkaasi wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaana soo baxaya warbixino kala duwan iyo warar xasaasiya oo muujinaya inay jiraan isku dayo waaweyn. Waay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega uga baxaya dalka dibaddiisa. Madaxda Bariga Afrika ayaana shir aan caadi ahayn ka yeelanaya xaaladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee DR Congo, oo jabhado ay ka dilaaceen hubaysan, kuwaas oo isku fidiyey gobollo iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn, sida gobolka Gooma lagu magacaabo, halkaas oo lasoo warinayo dagaalo dhimasho iyo dhaawac geesaban ay ka dhaceen. Kulankan madaxda oo ka dhacaya ee magaalada Tanzania, waa wadanka Tanzania, ayaa waxaa ka qeyb galaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas ee markaasi ku soo laaba doona, toddobaadkii horena kasoo laabtay, sida warbixinadu ay muujinayaan weeyaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay muujinayaan shirkaas inuu yahay shir gaar ah, waxaana soo agaasimay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo muddooyinkan waday, sida warbixintu xusayso, ee olole ku saabsan in arrintaas go-aan laga gaaro. Sida ay muujinayaan, dalalka African Community-ga ayaana qaadanaya go-aankooda ku saabsan inay ka jawaabaan doorka iyo sidoo kale dalabkan, lamana oga natiijada dhabta ah ee lagu xali doono arrintan. Madaxweynaha dalka Kenya ee William Ruto ayaa iminka waxaa laleeyahay waxa uu wadaa dadaalo wadajira, wuxuuna ku doonayaa in lagu xaqiijiyo amniga qaaradda iyo guud ahaan geeska. Waxaana sidoo kale lagu ballamay magaalada Tanzania in lagu casuumo shir deg dega. Wuxuu yidhi William Ruto qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka: "Nabadda iyo amnigu waa shay muhiima, ganacsiga iyo maalgashiga deegaankuna waa kasii muhiimsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay in hogaanka bulshada horumarinta koonfurta iyo markaasi bartamaha Africa iyo bulshada Bariga Africa isku raaceen inay si wada jira uga doodaan colaadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee DR Congo ama magaalada markaasi wadanka Congo, Dimuqraadiga ee Congo. Dadaalkeenna wadajirka ah waxaan ku xaqiijin doonaa in amniga qaaradeenna uu markaasi xukumo." Madaxweynaha ee dalka markaasi Tanzania Samia Suluhu ayaa shirkaasi martigelinaysa. Waxaa ka qeybgalaya Felix Tshisekedi, madaxweynaha DR Congo, ee Paul Kagame, madaxweynaha Rwanda, waa Cyril markaasi Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Koonfur Africa, Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la xaqiijiyey inay shirkaas deg dega ka qeyb galayaan. Toddobaadkan ayuu ka dhacaya magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Halkaas ayaana lagu casuumay madaxda aan soo xusnay iyo kuwo kale oo iyaguna ka qeybgeli doona shirkan, sida lagu sheegay warbixinta soo baxaysa. Waay madaxweynaha Rwanda wuxuu la kulmayaa mawjado xoogan, fadeexado waaweyn ayuu la kulmaya. Waxaa lagu eedeynayaa xubno ee markaasi beeshiisa ah ama qoomiyadda uu kasoo jeeda ah Inay hormuud u yihiin jabhadaha hubaysan ee doonaya xukunka inay ka tuuraan Felix Tshisekedi, madaxweynaha wadanka Congo. Sababta waxaa lagu sheegay madaxweynaha Rwanda waxa uu dhaqaale xoogan iyo taageero siyaasadeed siinaya jabhadan lagu magacaabo M23. Madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame ayaa hub iyo sidoo kale lacago fara badan ku taageeray jabhadda qabiilkiisu ay leeyihiin, sida ay ogaatay hay-adda dabagalka samaysay ee loo soo gaabiya magaceeda FCT Jekin, waa FCT Jek. Jabhaddaas ayaa doonaysa inay xilka ka tuurto madaxweynaha DR Congo Felix Tshisekedi, waxayna hadda gacanta ku hayaan magaalada Gooma lagu magacaabo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka ee Kivu la yiraahdo ku yaala dalka DR Congo. Madaxweyne Kagame oo madaxweyne Paul Kagame ayaa beeniyey mar horay arrintan loogu soo eedeeyey loona weydiiyey, laakiin marka baaritaankan ay soo saartay hay-adda madaxa bannaan waxay sheegtay inay haysato cadaymo cadcad oo muujinaya in Master Kagame uu yahay maalgeliyaha ugu weyn ee jabhadda M23. Dadka hogaamiye jabhaddaas iyo kuwa kasoo jeeda dhammaantood waxaa la sheegay inay qoomiyadda uu kasoo jeeda Kagame, madaxweynaha Rwanda, ay kasoo wada jeedaan, qorshuhuna uu yahay inay isku ballaariyaan dalka deriska la-ah oo hadda gobolkii ugu muhiimsanaa ee xuduudda lalahaa Rwanda ay la wareegeen. Arrintaas ayaa dhowr mar la weydiiyey madaxweynaha dalka ee markaasi Rwanda, balse waa beeniyey isagoo sida uu ku sheegay warbixintiisa. Way dhinaca Kenya markaan eegno, gobolka waqooyi bari ee Kenya ee Soomaalidu ay degan tahay waxaa ka dhacay afduub. Shan mas-uul ayaa u gacan galay kooxda Shabaab oo xilal ka haya dowladda Kenya. Sida warbixintu sheegayso, dabley looga shakisan yahay inay ka tirsan argagixisada ayaa afduub u geysta shan madaxaafadeed aba jiif ah, kuwaas oo ku socdaalaya inta u dhexaysa Ceelwaaq iyo Mandheera, xilli ay ku guda jireen kormeer howle ay dowladdu ka fulinaysay degmooyin ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee Kenya ee markaasi degantaa Soomaalida. Taliyaha ciidanka booliiska degmada dhacda koonfurta ismaamulka Mandheera, nin lagu magacaabo Juliif, waa markaasi Julius ee Injeru, ayaa waxuu xaqiijiyey afduubkan. Saraakiishan ayaana kasoo ambabaxay deegaanka lagu magacaabo Ceelgaduud kuna sii jeeday magaalada Ceelwaaq ka hor intii aan afduubkan loo geysan, sida uu sheegay mudane Injeru. Ciidanka amniga ismaamulka Mandheere ayaa la geliyey heegan sare, iyadoo sidoo kale haatan ay socdaan baadigoob ballaaran oo lagu markaasi samata bixinayo saraakiisha ka tirsan wasaaradda amniga Kenya ayaana ku dhawaaqay in loo badinayo 90% in dad ragga afduubka geystay yihiin kooxda argagixisada. Ciidamo si gaara u tababaran oo ciidanka gaarka ayaa sidoo kale howlgalkaasi ka qayb qaatay. Miino ayaa jidka loo geliyey, laba waa ka dhinteen, saddexna waa dhaawac, sida ay xaqiijinayaan wararka soo baxay. Kooxda argagixisada ayaa warbaahinteeda ku sheegay afduubka shanta mas-uul oo ka tirsan maamulka Mandheera, waxayna ku kala sheegeen sida hadalkay u dhigeen Cadow Cabdulle Maxamed oo ah guddoomiyihii hore ee magaalada Wargaduude, Maxamed Nuur Xaaji oo ah guddoomiyaha deegaanka lagu magacaabo Jajaboole, Cabdi Xasan Surre oo ah guddoomiyaha deegaanka Qurac Madoobe, Maxamed Xasan Kulmiye oo ah guddoomiyaha magaalada Wargaduude ee qeybta bari, Ibraahim Gaabow Cabdulle oo ah guddoomiye ku-xigeenka qeybta bari ee magaalada lagu magacaabo Wargaduude. Dhacdada afduubkan ayaana ka dhacday ismaamulka Mandheera, waxaana ay kusoo beegmaysaa iyadoo la filayo in maalmaha soo socda uu halkaas gaari doono madaxweynaha dalka Kenya, mudane William Samoei Ruto. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, ninka lagu magacaabo Maxamed Aadan Khaliif, ayaa si kulul u cambaariyay falkan, wuxuuna ka codsaday saraakiisha ammaanka inay markaasi dadaal dheeriya muujiyaan, sida uu ugu dhaqsiyaha badanna ay ku soo samata bixiyaan madaxaafadeedkan la afduubtay, kuwaasoo lagu sheegay inay loo badinayo inay gacanta ugu jiraan kooxaha argagixisada. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa biidni Illaahi kariim. Inala jooga.